Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa qasnayd maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ay qisooyin la yaab leh ku duugan yihiin, iyadoo oo kufsi wadareed magaaladaasi ka dhacay uu sababay xaalad ilaa iyo haatan xal loo laayahay, taasi oo iska hor keentay laba deegaan hoosaad oo markii hore ku midaysnaa jabhadda Laascaanood ka arrimisa. Waxaana ay ku eedaynayaan burbur iyo kala furfur xooggan inay ku wadaan Puntland iyo Somaliland, kaasi oo ah qorshihii ay ku jeexeen magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laba deegaan hoosaad oo ku midaysnaa jabhadda tan ayaana haatan ay si weyn u dhex taallaa xiisad ilaa iyo haddan xalkeedii la la'yahay, taasi oo ka dhalatay hablo loo geystay kufsi wadareed iyo dhallinyaro mudaharaadaysay oo rasaas loo adeegsaday. Tanina waxa ay sababtay in la bedelo taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood, iyadoo taasina ay xiisad kale oo siyaasadeed sii dhalisay. Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda labadii bilood ee ugu dambeysayna ku maqnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa si halhaleela dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ujeedkiisa ugu weyni uu ahaa xiisadda tan sidii uu u dejin lahaa, xaaladdan sida looga heshiiyo amase 24kii wiil loo keeno sharciga hortiisa. Inay rajo la'aan tahayna waxaas muujisay Fahiimo Quuje oo ka mid ah dadka caanka ah ee magaalada Laascaanood ku sugan, sida oo kalena ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana ay si beertaabasho leh ula hadashay deegaankeeda, iyada oo sheegtay inay halgankii ay ku soo jireen haatan hungo ka taagan yihiin. Waxa ay isku hayaan iyo sida isfahamkoodu uu usii kala fogaanayona waxa ay sheegtay inay mid guuldarro u ah deegaankan tahay. Hadalka Fahiime ayaana waxa uu muujinayaa, iyada oo muuqaal toosa ka tebinaysay barteeda Facebooka, in ay rajadu yar tahay sida looga heshiin karo xiisadda tan. Garaadada ayaa ka muquurtay arrintaasi iyada oo aanay ku sugnayn Laascaanood haatan. Firdhiye ayaa ku dadaalaya se sidii uu xiisadaasi usoo gebagabayn lahaa, inkasta oo rajada lagu soo afjari karaa ay yar tahay. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland? Hore waxa ay jabhadda Laascaanood ugu eedeysay Hargeysa iyo Garoowe inay ka dambeeyeen nin lagu dilay deegaankaasi, taasi oo ay fariin khaldan ka bixinayeen magaalada Laascaanood si aan loogu kalsoonaan nabadgelyadeeda iyo jabhadda halkan ku sugan bidqabkeeda. Balse arrintaasi ayaa waxba kama jiraan noqotay. Markii la raadiyey dabagal iyo baadhisna lagu sameeyey ayaa waxaa la helay in ay isla jabhadda ka soo dhex baxeen raggii ninkaasi dilay. Falkan kufsi wadareedka ah ee haatan ka dhacay Laascaanood waxaa fuliyey dhalinyaro deegaankaasi ka soo jeeda, iyada oo aanay wax lug ah ku lahayn Somaliland iyo Puntland. Balse way jiraan qorshe ay heshiis ku yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro, kaasi oo ah in la isu furo isu socod, sida oo kalena la joojiyo colaadda iyo kala fogaanshaha dadka Soomaalida ah, iyadoo wixii heshiis lagu yahay la wada ilaashanayo, wixii lagu kala aragti duwan yahayna la isku ixtiraamayo. Balse haatan burburka iyo iska horimaadyada jabhadda magaalada Laascaanood ka dhex taagan ayaa waxa uu salka ku hayaa in aanay goonni u taagnaan karin degmada Tanbariga Sool ku taalla haddii aanay ku tiirsanayn Hargeysa ama Garoowe. Taasina waxa ay ku yeelanaysaa saameyn weyn oo keenaysa inaanay isbixin karin.